الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta halkan waxaan ku qabanaynaa xaflad. Xafladdaas laba arrimood bay iska tarkiibsan tahay. Mid waxaa weeyaan dhiirigelinta macallimiinta madaarista dhiga iyo weliba dugsiyada dhiga ee Qur'aanka Kariimka xambaarsan, dhiirigelintooda iyo inaan muxuu ahaayey aan dhiirigelinno, haddana hadyadna aan siino, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan aan ku marti qaadnay 30 macallin ayaa halkan aan ku marti qaadnay oo ah macallimiinta madaarista iyo dugsiyada Qur'aanka ka dhigaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ka yidhaahday: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, wa innaa lahu laxaafiduun." Innaga ayaa Qur'aanka Kariimka ah soo dejinnay, innaga ayaan xifdinaynaa, buu yidhaahday. Dadka marka lagu xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah waa dadkan halkan fadhiyo iyo amhaalkooda weeyaan. Marka dadka ayaga ah ee Ilaahay uu ku xifdiyey Qur'aanka, haddii ayaga ayan ahayn oo dadku Qur'aanka ayan sii baraynin, Qur'aanku wuu dabago'i lahaa. Marka macallimiinta ammaan badan bay leeyihiin, xagga diinta ammaan badan bay ku leeyihiin, xagga makhluuqa dhexdiisana ammaan badan bay ku leeyihiin. Innagana waxaan doorannay maanta inaan ku marti qaadno xarunteennan Ixyaa Culuumuddiin, inaan macallimiinta aan ku marti qaadno, weliba hadyad aan guddoonsiino ayaan doorannay. Qodobka labaad waxaa weeyaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Mawluud ee Nabigeenna uu dhashay, calayhi salaatu wasalaam, soo dhoweynteeda iyo daahfurkeeda. Qodobka labaad kaas weeyaan. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, waktiga ayaa cariiri nagu ah, macallimiintana arday bay ka soo wada tageen oo sugayaan. Insha Allahu tacaala inaan soo yargagaabino ayaan doonayaa. Waxaan u yeerayaa macallinkii halkan nooga muxuu ahaayey nooga soo jeedin lahaa tacliiqa. Ummaddu hadday meel isugu imaadaan, waxaa waajibku noqonayaa shay la yidhaahdo fardu kifaaya. Marka fardu kifaayaha ninkii laga qaadi lahaa oy macallimiintu u doorteen, Macallin Abuukar, Macallin Maxamed, falyatafadal mashkuuran.